بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 107 كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka walahi musanifku raxmat ullaahi tacaala calayhi: baabu luqata. Alluqata waxay caan ku tahay bifatxi alqaaf. Qolyaha luqawiyiintuna waxay leeyihiin mayane, waa in qaafka la sukuniyo, alluqta la yidhaahdo, oo luqata haddii la yidhahdo sifay noqonaysa, sida humazah iyo lumazah iyo duxaka iyo waxa la midka, oo qofkii laqdiga badnaabay noqonaysa, maqaadida badna. Luqata luqa ahaan waxaa loogala jeedaa waa ashay almalquut, waa waxa la helo yaa luqta la yidhaahda. Culamada fiqigu luqta waxay markaa u yaqaanaan maa wujida min xaqin muxtaramin gayri muxrazin laa yacrifu alwaajidu mustaxiqahu. Waa wixii la helo ee xaq ah, xurmale, muxtaram ah, yani xurmale oo dhowrsoon, oo in la dhaco aan la ogolayn, oo gayr muxras ah, aan ilaashanayn, qofkan helayna aanu garanaynin ciddii lahayd. Waxaa ku soo aroortay axaadiis oo u asala baabkan. Waxaa ugu caansan xadiidkii Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu tacala canhu fi saxiixayn ana nabiya sala allahu alayhi wasalama su'ila can luqطati adahabi aw ilwariq. Nabiga waxaa la weydiiyey lacagtii la helayey, faqaala: acrif cifaasaha wa wikaa'aha uma carifha sanata, fain jaءa saaxibuha wailaa fasha'nuka biha. Waxaa kale oo la weydiiyey nabiga calayhi الsalaatu wasalaam can daalati alibil, faqaala: ma laka walaha, dachha faina macaha xidaa'aha wa siqa'aha, taridu alma'a wataakulu alshajar xataa yalqaha rabuha. Su'ila can daalati alghanam faqaala: khudha fainama hiya laka aw liakhiika aw lidi'ib. Lacagtii la helayey baa la weydiiyey nebigu, deetana wuxuu yidhi calaamadaheeda garo, oo kitaabka inoogu iman doono tafaasiisheedu, kadibna sanad iyo boohi, haddii markaa qofkii lahaa aada aragto dee waad markaa siin, haddii kalena istanfiqha, yacni iska nafaqayso, iska isticmaal. Haddii markaa qofkii lahaa maalin un kuu yimaadana waad u magdhabaysa. Geelii baa la weydiiyey la helayoo, markaasuu yidhi: maxaa kaa galay? Iska nabadgeli, iskaga tag, kabaheedii bay wadataa, yacni uma baahna wax loo xiro, qofkeedaas iskaga socotaa, biyaheediina way helaysaa, cunadeediina way helaysaa. Wax adiga geel uu kaaga baahan yahay, baadida geel waxay kaaga baahan tahay ma jirtee, nabadgeli. Tii arigaa la weydiiyey, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qaado, maxaa yeelay ama adiga ayaale ama ninkii lahaabaa yeelanaya ama yeyga iyo bahalahaa cunay. Xadiidkaas iyo axaadiid kaleba way ku soo aroortay, waana u asal. Guud ahaan, yani fi ljumla, culammadu way ku ijmacsan yihiin wixii la helo in la qaadayo marka waxyaalaha qaar laga reebo. Wuxuu halkan musanifku kaga hadli doonaa multaqidka, qofkii wax qaadanayey, maarata baadida qofkii qaadayey shuruudihiisa. Waxaa kale oo laga hadli doonaa xoolihii la qaadayey noocyadooda ama adduunkaa la helayo, waxyaalaha baadida noocyadeedii iyo noocee la ogolyahay in la qaato iyo nooceen la ogolay in la qaado, iyo qaababka maaragtay waxa weeye ama ujeedooyinka shayga loo qaadayo. Waxaa kale oo laga hadli doonaa yaboohintii iyo axkaamteeda. Waxaa kaloo musanifku halkan uu ku tilmaami doonaa insha allahu tacaala xukunka gacanta multaqidka, gacantiisani ma gacan amaanaa mise waa gacan damaan ka waajibo. Waxaa kale oo la tilmaami doonaa oo laga hadli doonaa Waxaa musanifku uu inoo tilmaami doonaa iyadana haddii Ilaahay idhaa meelaha wax laga yaboohinayo iyo wixii markaa la midka ah. Qaynahaas ayaa kulley hadalku uu ku soo ururaya. Wuxuu ku bilaabay multaqidka iyo sifaadkiisii. Wuxuu yihi idaa wujida alxur, idaa wajada alxuru arashiidu, idaa wajada hadduu helo alxuru qofkii xorta ahaa ee aan addoonka ahayn, addoonka axkaamtiisi waa inoo iman. Alrashiidu ee rashiidka ahaa, rashiidka halkan waxaa soo gelaya qofkii aan maxjuur calayhi ahayn. Weliba si gaara waxaa uu musanifku halkan usii doonaya dadkii diin ahaan toosnaa, diyaana ahaan dadkii toosnaa, faasiq iyo kaafir iyo waxa aan ahayn. Amaa inuu noqdo mutlaqu tasaruf, sida inaanu sabi ahayn iyo inaanu qof waalan ahayn iyo taasi halkan maqsuud ma aha. Allahuma ilaa xukunkan hore de uu sheegay in la yidhahdo mooyaane, laakiin luqadadoodu kuwaa way iska ansaxaysaa, waa un laga qaadayo. Qofkii xorta ahaa ee rashiidka ahaa waxaynu markaa saari qofkii aan diin ahaan u toosnayn. Sidoo kale qofkii aan mutlaqu tasaruf ahayn isaga laftiisa inuu musanifku doonayo halkan inuu ku saaro iyaduna baciid maaha, maxaa yeelay xukunkan uu sheegayo dee iyaga uma yaallo. Qofkii labadaa kulmistay hadduu helo buu yihi luqtatan, baadi hadduu helo fii gayri alxaram, meel aan xaramkii Maka ahayn hadduu ka helo, fii mowdicin meella uu ka helo yu'manu calayha ama ya'manu calayha, ay ku nabad gashan tahay oo aan loo baqayn, baadi hadduu meel aan loogu baqanaynin ka helo, fal awlaa sida mudani an ya'khudahaa inuu qaado weeye. Yacni kuma waajib ahaa ee way u bannaan tahay uun, waanay u fiican tahay. Liqowlihi tacaala watacaawanuu cala albiri waataqwa, waa nooc tacaawuna, waa iskaashi. Markaa qofkii aad u qaaddood u haysad alaabtii aada hayso waxa weeye waa arrin fiican, laakiin waajib kuguma mar haddaanay dayacmayn. Wain kaana fii mowdicin laa yu'manu calayha, haddii markaa waxaan la helayaa uu ku sugan yahay meel aan loo aamin ahayne laakiin loo baqanayo oo tuugtii iyo wixii looga baqanayo, lazimahu buu yihi sheekhu waxaa ku waajibay an ya'khudahaa inuu qaado. Wa qiila waxaa la yidhi fiihi qowlaani fi lxaalayn, waxba la kala qaadi maayo in loo baqanayo aan loo baqanayne, mar walba laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midi waa yajibu alakhdu, in la qaado ayaa waajiba, waathaanii ka labaadna yustaxabu, waa mustaxab wey. Waa xukunkii qaadista. Xukunka qaadista baadidu muxuu yahay? Haddii qofku sifaadkaa lasoo sheegay laga helo, xurna uu yahay, rashiidna uu yahay, inuu qaado xukunkeeda laba dariiq buu musanifku ku sheegay. Dariiqa koowaad waa ka isagu uu maray, oo waxaa la kala qaadayaa buu yidhi meeshani ma meel shaygan loo baqanayaayo tuug iyo maaragtay bahalo iyo waxyaale ay jiraan oo wax loo baqanaya, mise waxaan loo baqanayn. Hadduu wax loo baqanayo yahay, haddaan loo baqanaynin waa iska mustaxabe, waajibi mayso. Haddii loo baqanayana way waajibaysaa, saasuu markaa yidhi. Taas waa dariiqo. Markaa laba qowloo meesha jiray ayay iswaafajiyeen oo ikhtilaafu axwaal ay ka dhigeen, oo qowlba xaalad buu qowlkan odhanaya waa waajibna wuxuu ka hadlayaa xaaladda loo baqanayo, qowlkan odhanaya waajib ma ahana waa xaaladda aan loo baqanayn. Marka waa ikhtilaafu axwaal, xaaladaha kala duwane aqwaashu ma kala duwana bay dariiqadaasi leedahay. Dariiqa labaad wuxuu leeyahay meesha ikhtilaafu aqwaal baa jira, aqwaasha imaamkaa meesha ku kala duwan, waxba labada xaaladood kala qaadi maayo, in loo baqanaya inaan loo baqanayni. Mar walba Shaafici laba qowl buu ku leeyahy. Qowl odhanaya mar walba baadi haddaad aragtay inaad qaaddaa waa kugu waajib. Oo maxay u waajibtay? Siyaanatan lilmaali min adayaac.
Daacatulmaal baa haddii kale meesha ka imanaysa, xoolihii way dayacmayaane in la ilaaliyo iyaa layna faray. Markaa waajibkaa ayaa markaa uu waxa weeyaan qowlkaasi ku tegaya. Qowlka labaadna mayane wuxuu leeyay waa mustaxabo, waa iska sunna une, waajib ma aha. Sababtuna waxa weeye ay markaa u waajibi weyday waxa weeyaanu arrintani waa nooc icaana ah iyo ixsaan, qaab samafal weeye oo sideedaba luqadada qaadashadeedu waxay yidhahdeen laba macnaa ku jira fi luqatati macnayaan: macna aliktisaab wa macna alamaanati walwilaaya. Nooc iktisaab baa ku jira oo waa nooc waa shaqaysi. Qofkan amaanada qaadaya, baadida qaadaya, waa qof shaqaysanaya, ilaan hadhow markuu yaboohiyo wixii isagaa yeelanaya, soo ma? Markuu aduu dana u qaadanaya u isa siinaya, markaa de waa qof shaqataga. Dhinac markaa la eego waa nin naftiisii u danaynaya, macna aliktisaab baa ku jira. Dhinac kalena macna alwilaayati walamaana ku jiro, waa nooc markaa amaane ah. Marka labada macnaba dee midna waajib ma aha. Iktisaabkii meel kastood ka shaqaysan karta inaad ka shaqaysataa waajib kuguma aha. Ammaanadiina maaragtay wadaa'icdii qofkii ku yihahdo alaabtan ii hay, in aad markaa u haysaa dee ood maaragtay bilaash ugu haysa, iyaduna waajib ma aha, iyaduna waajib ma aha. Halkanna dee iminka cid lacag kugu siinaysaa ma jirto. Marka mar hadday sidaa tahay waajib ma noqonaysa, waxay iska noqonaysaa waa nooc ixsaana oo markaa ixsaankii sunnaha ahaa ayuunbay noqonaysaa, waajib noqon mayso. Dariiqadaa markaa qowleynka sheegaysa ayaa rajaxan, labadeeda qowlna qowlkaa waa mustaxab leh iyaa rajaxan. Waa karaahiya markaa inuu qofku ka tago luqadadii oo uu qaadi karayo mar haddii shuruudaha isaga laga helay. Luqadada laga hadlaya waa tii aan xaramka ahayn, tii xaramku luqadada xaramku way noo iman doonta. Wuxuu yihi uma liyacrif. Haddaba markii uu qaado wuxuu u yar gudbay wax ku tacalluqa luqadada axkaamteedii. Liyacrif qofku ha garto wicaa'ahaa weelkeeda iyo wa cifaasaha daboolkeeda iyo wa wikaa'aha lingaxeeda wa jinsahaa jinsigeeda iyo wa sifataha tilmaanteeda iyo wa qadraha qadarka ay tahayba, khaasatan markay lacaga iyo de wax noocaasa ay tahay. Waxyaalahaas in la garto ma waajiba mise waa sunne? Abushujaaci waxay nagu soo martay in ay waajib tahay, laakiin waxaynu tilmaanay oo kutubtii ka dambeysana aynu ku arkaynay in ay mustaxab tahay. Labada wejiba way jiraan, qolo odhanaysa waa waajib macrifadani iyo qolo odhanaysa waa mustaxab. Qolada waa waajib odhanaysa waxay ka eegayaan xadiidkii dawata ku jirta, xadiidkii imka aynu akhriyaynay, xadiid Zayd bn Khaalid Aljuhani radi allahu tacala canhu fi saxiixayn, icrif cifaasahaa wa wikaa'aha. Icrif marka waa amar, garo maaragtay wicaageeda ama weelkeeda iyo dhingaxeeda iyo daboolkeeda iyo wixii lamidka ah. Ma xadiiskiisa ku jirta icrif cifaasaha wa wikaaha, icrif cifaasaha wa wikaaha. Marka cifaasku weelkana waa la dhahdaa weelkeeda, marka wicaaga laftiisa cifaas waa, lakin marka la jamciyo wicaa iyo cifaas, haddii la jamciyo wicaagu weelkii buu noqonaya, cifaasna wuxuu noqonayaa daboolkii. Laakiin haddii cifaas keliya la sheego weelkii buu iska wada noqonaya. Marka daahirkaa amarka ayuu haystaa. Qolada odhanaysa waa mustaxabna amarka irshaad bay ku xambaarayaan, irshaadunbay ku xambaarayaan, ma aha calaa sabiili lwujuub. Maaha maqsuudku waa inaan wixii aanu lumin, haddaad wixii qaado waa inaanad dayicin oo wixii qaab markaa u lumayo aanad la, lakin haddaad meel gaara dhigtay calaamadihiisiina waxa aad ka garatay inaad waxaan o dhan wada garataa waxba khasab maaha ood qadarkeedii arrimahaas oo dhan wada ogaato. Adigoo wax badan ka garan ayaa laga yabaa dhow markuu qof yidhahdo alaabtaas anay iga luntay halaysiiyo, intoo tilmaamaheedii markaaba eegta dee aad markaa dib ka fiirin doonta. Markaa inaad marka hore sii garataa waxba khasab ma aha bay leeyihin. Wuxuu yidhi wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yushhida calayha markhaatiya inuu u sameeyo inay alaabtaasi ay tahay baadi uu helay. Wa qiila yajibu waa waajibna waaba la yidhi. Markhaati inuu sameeyo ma waajib baa mise waajib ma aha? Labadaa wejibaa ku jira. Sida rajaxanina waa inaanay waajib ahayn. Kan waa waajib li xadiid buu haystaa, man wajada luqطatan ama luqatatan falyushhid daway cadlin walyaxfad cifaasaha wikaaha uma laa yaktum walaa yugayib.
Fain jaءa rabuha fahuwa axaqu biha wailaa fahuwa maal llahi yu'tiihi man yashaa. Xadiid Ciyaad bni Ximaar Almujaashici radia allahu tacaala canhu fi sunan wa musnad Imaam Axmed. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay, sanadkiisuna waa saxiix, Ibn Kathiir uu leeyahay: man wajada luqطata falyushhid daway cadlin. Qofkii hela baadi, laba qof oo lagu kalsoon yahay ha markhaati geliyo. Marka dee amarkaas wujuub buu keensanaya, alamru yadullu cala alwujuub, laakiin qoladaa hore waxay ku xambaarayaan cala nadbi. Waxaanay leeyihiin xadiidkii Zayd ibni Khaalidba kumay jirin markii uu yidhi: yaa rasuula Allah, lama su'ila can luqtati dahabi walwaraq, maxaa laga yeelaa baa lalaa, wuxuu yihi: icrif cifaasaha wikaaha uma carifhaa sana. Muu odhan wa ashhid calayha. Marka halkanna waxa uun xaaraantee loo socdaa waa uma laa yaktum walaa yugayibta, taasaa loo socdaa. Ishaadkana waa iska wasiiladiisii uune, waxba waajib maaha, waa mustaxab. Waxaa la diidan yahay waa alkitmaanu waltakhyiib, inaad qariso oo maarata waxa weya sheegi weydo iyadoo maarata dadka ay daydeeyaan, taas wey taxaaraantayo. Wuxuu uhi: fain araada xifdahaa calaa saaxibihaa. Wuxuu halkan markaa ka gelayaa maqaasidda qofkii multaqidka ahaa. Laba maqsad un wey, laba ujeedo. Maqsad kaloo saddexaad oo da isagu xaaraana baa jiray. Maqsad waxa weeyi maqsad ulxifd, in ujeeddadiisu ay tahay uun qofkii waxaan u ilaali lahaa. Maqsadka labaadna waa atamalluk oo waa iktisaabkii. Waa inaga ilahay laba macnaa meesha ku jira, ammaano iyo wilaayo, oo de xifdiga ayaa markaa maaragtay ay ku dhisan yihiin, iyo macnihii iktisaabka. Marka in ujeeddadiisu ay tahay inaad ka faa'iidaysatid haddii ciddii u iman weyda lahayd, taasi marka waa iktisaab, waa qof maarata shaqaysanaya, iyo in ujeeddadiisu ay tahay in qofkii lahaa uu ilaali. Arrin saddexaad baa jirto, de iska qaada ah, waxbana yaboohin, waxbana sidan toosun isaga qaado. Kaasi markaa isagu de waa dhac caadiya, iyadu baabulqasbi axkaamtii ay nagu soo martay weeyaan iyadu. Markaa kaasi isagu markuu iska qaato waxa weeye waa nin khaasib uun ah, gacantiisani waa gacan damaan, axkaamtii khaasibkii aad taqaanay ayuunbaa isaga halkan maraysa. Hadduu doonayo inuu isberi yeelo, dowladdu isaga dhiibaya. Markuu ciddii lahayd hadduu waayo, wuxuu isaga dhiibaya dowladdu, odhanaya igala wareegi, isagu shaqo kuma laha. Haddaba wuxu uhi: fain araada xifdaha, hadduu doonayo inuu ilaaliyo calaa saaxibihaa qofkii lahaa, lam yalzamhu tacriif buu yihi sheekhu. Haddii ujeeddadu ay xifdi tahay, yaboohini kugumay waajibin. Wa hada maa qaalahu alakharuun, akharu alasxaab saasay yidhaahdeen. Sababtuna dee waxa weeye ninkani waa iska muudacii oo kalea, waa wadiicii oo kale, alaabta loo dhiibtay waa iska gacan ammaano. Qofka markaa dee ammaanadu inuu xafidu meel ku hayo un mooyaane, inuu daydayo ciddii lahayd waxba laguma lahayn. Markaa ninkani waa nin un ammaano haye, dee wuu haynaya un ilaa inta cidu imanayso. Hadduu hadhow toolo doonana dee dowladdu isaga dhiibaya. Culamada qaar na waxay yidhaahdeen mayane, yaboohintii waa waajib, yaboohintii waa waajib. Maxaa yeelay carifhaa sanatan waa kan nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka in la yaboohiyaa waa waajib, maxaa yeelay haddii loo la aamuso inta wixii la qado meel la dhigo, kitmaan baabay noqonaysaa, nooc qarina bay noqonaysaa. Xadiidkiina waa tiim kaliya: walaa yaktum walaa yugayib. Imaam Alxarameyn baa markaa kaa rajaxay iyo Ghazali oo ardaygiisii ahaa, shaykheynkuna ama Imaam Nawawi raximah llahu tacaalana rawdada ayuu ku doortay, isagaa markaa muctamadkii noqonay. Sharxu Saxiix Muslimkana isagaa ku tasiixiyey. Waxa markaa muctamada culamada badankeedi, culamada madhabka badankoodi waxay yidhahan lam yalzamu tacriif, laakiin waxaa muctamada yalzamu tacriif, in la yaboohiyaa waa waajib. Maxaa yeele haddii kale qarin ayaa meesha iman karta. Wuxuu yihi: wain araada tamallukahaa, haddii ujeeddadiisu ay tahay waxaan inuu yeesho iyada, muxuu samayn? Carafahaa sanatan. Tacriifkii iyo yaboohintii wuu waajibayaa halkan, maxaa yeele de xadiiskii waa tiina faraysa. Halkuu ka yaboohinayaa? Calaa abwaabi almasaajidi waalaswaaq, masaajidada albaabadooda iyo suuqyada iyo fi lmowdic aladii wajadaha fiihi, meeshii uu ka helay.
Meeshii uu ka helay iyo meelaha dadku isugu yimaadaan. Halkaa la isugu yimaada masaajidada iyo suuqyada. Masaajidka dhexdiisa markaa laga yaboohin maayo, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii diiday, man samica rajulan yanshudu daalata fi lmasjid falyaqul laa raddaha allahu calayk ama laa raddaha allah faina almasaajida lam tubna lihada. Wuu diiday nebigu calayhi salatu wasalaam. Ninkii waa wuxuu yihi qofkii isagoo yaboohinaya, yani daydeeya la arko, waxaa yaa arkay leh, Ilaahay ma soo celiyaa la yidhaahdo. Maxaa yeele masaajidada looguma talagelin. Markaa masaajidada dhexdeeda laga yaboohin maayo, laakiin waxaa laga yaboohinayaa albaabada masaajidka, meelahaasoo lagu dhajiyo, dee iminka idaacadahoo maaratay laga iclaamiyo iyo telefishinada iyo wixii lamidkaa, iyo meeshii laga helay. Maxaa yeelay halkaasaa u dhow qofkii ay ka luntay inuu ku soo noqnoqdu dee soo maarata ka soo raadsado. Wayaquulu wuxuu odhan markuu yaboohinayo man daaca minhu shayun aw man daaca minhu danaaniiru, war yay wax ka lumeen ama yay danaaniiri ka lumeen, yay lacagi ka luntay, saasuu odhan. Yay wax ka lumeenna wuu odhan karaa. Inuu jinsigii sheego, war yay lacagi ka luntay, yay danaaniiri ka luntay, yuu doolar ka lumay, wax noocaasa inuu yidhahdana iyaduna waa caadi. Wa qiila qiil baa wuxuu leeyahay in kaana qaliilan kafaahu an yucarifahu fi lxaal. Haddii waxani uu wax yar yahay, imika inuu yaa arkay yaa arkay yidhaahdo, waxaan jeeda yaale yaale alaabiyay ka luntay yaale inuu yidhaahdo iyuunbaa waajibiyo, uma yatamallakuhu, isla markiiba haddana markuu markaa cid arki waayo wuu iska yeelani. Waqudira alqaliilu, qaliilkaa waxaa deetana lagu qadarayba bidiinaari, halkii diinaar. Waqudira bidirhami, waxaa kale oo lagu qadaray hal dirham. Waqudira bimaa laa yuqtacu fiihi saariqu, waxaa kale oo lagu qadaray waxa aan tuugga gacanta lagu jaraynin. Wa daahirulmadhabi buu yihi sheekhu, madhabka daahirkiisu annahu laa farqa bayna alqaliili waalkaiir, waa inaan wax yar iyo wax badan la kala qaadaynin. Imaam Shaafici umka wuxuu yihi saas oo kale laa farqa bayna qaliili luqadati wa kaiiriha, luqadada teeda yar iyo teeda badan farqi uma dhaxeeyo. Waa halkuu musanifku daahirulmadhabka ka keenayo. Tu yar iyo tu badan, wax yar iyo wax badan farqi uma dhaxeeyo, yacni mid walba sanad ayaa la yaboohinayaa. Haddaba mid yar iyo mid badan ilaa wixii taafihay, waxyaalihii liitay miyuu u jeedaa sheekhu, mise markuu leeyahay alqaliil waalkathiir yani oo wixii macno lahaaya, ilan wixii macno lahaa laftiisaa kala badane, waxyaalihii taafihay iska liitay iyaga ma aha xaba timira iyo hal dirham iyo wixii lamidka ah, $1 iyo $2 iyo malaha kuwaa uma jeeda sheekhuye, wuxuu u jeedaa imaamku wixii macnale badan dee ee dee maaratay waxa weeyaan dadku ay raadiyaan ee la daydayo. Saasaa markaa la isugu khilaafay. Tiibaa markaa qola markaa daahirkan madhabka, daahirulmadhab waa daahirka cibaaradiisa, cibaarada imaamka daahirkeedu waa sidaa, wax yar iyo wax weyn aan la kala qaadin, saasaa unka ugu qoran tahay. Laakiin culimadu qiilkan uu sheekhu qiilka ka dhigay bay rajaxayaan in la kala qaadayo wixii xaqiirka ahaa ee liitay iyo wixii macnaha lahaa ee de waxa weeyaan qofkii ka lumay ku cuslaa. Haddaba hadduu waxaan yahay wax aan maalba laga dhigana, wax iska baabaa uu yahay, xabad timira iyo wixii lamidka ahaa, kuwaasi waxba lama yaboohiyo, yaboohinba male. Iyo qalinka yaree iska da xabad qalinoo meelaha waddada aad ka heshay maxaad ka yaboohin hadaanu macnaba lahayn, iyo 1000 shilin iyo wixii aadka u liitay ee aan macnaba aduba kunka shilin iyo malaha iyo qalinka toban walbay noqonayaan malaha haddii dhinac laga eege, qalimadu de qaar qaaliyaaba jire, laakiin waxyaalaha aan qiimaha lahayn, xabad beriisa iyo xabad qamadiya iyo wixii lamidka ahaa, waxaasi waxba la yaboohinba maayo, waad iska qaadanaysa, waad ku ridaysa haddaad doonto. Waxay sheegaanba athar Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu baa wuxuu arkay nin yaboohinaya xabad zabiiba, waar xabaddan yaala, xabaddan yaala, markaasuu ushii ku bilaabay Cumar radi allahu tacaala canhu, ina min alwaraci maa yamqut allahu caleyh, xalaal miiradka iska baarbaarkaa yani Ilahay waa neceb yahay, xabad sabiiba maxaad muxuu ahaaye aad ka yaboohin inuu markaa leeyahay. Calaa kulli xaal taa waa la iska cunaya. Hadduu wixii yahay wax maal noqon kara laakiin yar, $1 iyo wixii lamidka ah, kaana waa tan uu sheekhu sheegay, kafaahu an yucarifahu fi lxaal, imikuun inuu biqadri maa yucridu canhu saaxibuhu baa layidhi, ilaa inta qofkii lahaa uu kaga jeedsanayo. Waxaanoo kale intee in leeg baa la daydaya. Hadduu waxaan yahay wax maalin uu qofku kaga samrayo, maalin baa la yaboohinaya.
Hadduu waxaan yahay wax ilaa toddobaad qofku uu kaga samrayo, ilaa toddobaad oo wixii ka dambeeya aanu dan ka gelaynin. Hadduu waxaan yahay wax qofku haddii uu u dhow yahay un meeshii uu yar eeg eeganayo, sida qalinkii oo kale, waar qalinkan iyuu ka lumay, haa waa kaygii. Hadduu meeshii joogo, hadduu meeshii iskaga tegay aan usoo noqon maayo, waxbana ku fali maayo. Qalin masaajid kaaga dhacay oo adigu markaa magaaladii u dhaadhacay aad xasuusatay, dee baskaad soo raacaysaba ma dhamo, soo maha? Markaasoo kale markuu yahayna dee muddadaa yaree ku filan ayuu yar yaboohinaya, deetana wuu iskaga tegaya. Maxaa markaa lagu qadarayaa qaliilka? Maxaa lagu qadarayaa? Waa kan sheekhu inoo sheegay dhowr maaratay weji buu sheegay. Wuxuu sheekhu inoo sheegay qaliilka ama inta yar laba taqdiir oo la sameeyey. Mid waxa weeye inuu yahay hal diinaar, wixii hal diinaara iyaa qaliila. Qoladaasi markaa waxay deliishanayaan xadiid Cali radia allahu tacaala canhu ayaa hal diinaar helay, deetana Faatima radia allahu tacala canha buu ula yimid. Deetana nebigii bay weydiisay Faatima, yaa rasuul Allah, diinaarkan Cali soo helay, huwa risqullah, waa arsaaqad ilahay idin siiyey buu deetana yidhi. Faakala minhu rasul lla slam wa akala caliyun wa Faatima, waa la iska isticmaala. Falama kaana bacda dalika atat imra'atu tanshudu diinaar, islaan markaa diinaarkii daydaysa ayaa markaa kadib timid. Faqaala rasul yaa Caliyu addi diinaara, waa bal diinaarkii bixi Caliyo. Abu Daawuud baa soo saaray, laakiin isnaadkiisu ma qawi ma aha, isnaadkiisu sanadkiisu ma xoogana. Marka xadiidkaas hadduu asixi lahaa dee wuxuu tusinayaa diinaarkiina waxba la yaboohinay, ilan risqun maaragtay waxa weeyaan risqullahi un waatan la yidhi iska isticmaalo markiiba, laakiin xadiidku dee ma asixin. Qolyahan le waa hal dirham maaratay hal dirham, dee dirhamku aad buu usii yar yahay oo 10kii dirham baa dee diinaar marka sarifku uu jaban yahay, markuu qaalisan yahayna 12ka dirham iyaaba maaragtay iyaa ahaaba hal diinaar. Marka calaa ayati xaal qolada dirhamka markaa dirhamkii waxay u arkeen wax dee iska liito aan aada u qiimo badnayn inuu yahay oo kale, laakiin muctamadku waxa weeye labadan midnaba si aan ahaynoo waa maa laa yukthiru faaqiduhu alasafa calayh, maa laa yukthiru faaqiduhu alasafa calayhi walaa yatuulu talabuhu lahu gaaliban. Waa waxa inta badan qofku aanu ka maaragtay ka nixidda uu ka naxayo waayidiisu aanay dheeraanayn, aanay wakti qaadanaynin, in badanna sida caadiga ah aan aada loo daydayn. Maa laa yaksuru asafu faaqidihi maa laa yukthiru alasafa faaqiduhu calayhi walaa yatuulu talabuhu lahu gaaliban. Qaarkood waxay yidhahdaan maa laa tatbacuhu himmatu awsaati innaas, waxa aanay dadka dhexe u hanqal taagin oo la eegi maayo bay leeyihiin kii dee baaba'a ahaa kaasi isagu wax walba waxa laga yaaba 500 oo shil uu ka hari waayo. Kii taajirka ahaa ee dee lacagta badan haystayna la eegi maayo, isagoo haddii kun ka luma xataa inaanu dareeminba waa laga yaaba, oo inuu kun ka dhacayba aanu dareemin. Marka kaana isagana laga qiyaas qaado, lakin dadkii dhexe, dabaqadii dhexe ha laga qiyaas qaato bay leeyihin wixii aanay maaragtay himadoodu aanay raacin, kaasaa markaa wuxuu noqonayaa wixii taafiha ah, qaliilka ah. Wuxuu yihi wayajuuzu tacriifu, yaboohintii axkaamteedii weeye. Wayajuuzu waxaa bannaan altacriifu yaboohintii fii sanatin, sanad in la yaboohiyo, mutafariqatin kala geygeysan, kala tagtagsan, kala qaybqaybsan, yani loo kala dhexdhexeeyo. Intuu bil yaboohiyo inu iska fadhiisto, 2 bilood aan waxba yaboohin, haddana bil dambe uu yaboohiyo, 5 bilood hadduu doono israaciyo, uu haddana iska mashquulo. Markii laysu geegeeyun baa la eegaya inta bilood ee aad yaboohinaysa 12 bilood oo dhammaystiran ma tahay. Hadday haan tahay dee waa caadi, maxaa yeelay xadiidku de waa iska ilaaqay oo carifhaa sanatan, sanad yaboohi. Dee ninkaasi sanad wuu yaboohiyey, mar hadduu 12 bilood yaboohiyey, ama ha xidhsanaadaan ama ha kala maaragtay tagsanaadaane, ninkaasi sanad wuu yaboohiyey. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay laa yajuusu, mayane ma banaana. Walawalu adharu buu musanifku, Kolna ma banaana lihi sanadkii waxaa laga fahmayaa sanad xidhiidha. Curfi ahaan iyaa loo fahmayaa sanadku sanad xidhiidha inuu yahay. Oo de haddii qof inagii soo maraynay gurigan sanad baan kaa kireeyey haddii la yidhaahdo iyo haye. Sheekha isaga way noo soo marto, isagu wuxuu rajaxayey inay maarata ansax ahayn, maxaa yeelay sanadkii lama xadidin. Laakiin wa inagii nidhi muctamadku waa qiilka maarata qiil ka dhigay oo ah inuu ansaxayo oo sanadkaa lagu xambaarayo curfiga hadalkan. Marka curfiga de waxa waa sanad imika ka bilaabmaysa inuu markaa sidaa u ansaxayo iyaa laga soo qaaday. Markaa tanna sidii oo kale ha noqoto buu qiilkani leeyahay. Lakiin halkan waxaa la leeyahay ujeeddadu halkan waa in qofkani muddadaa sanadkaa uu qofkii raadinayay dadkiina way ku xasilaysaa sidan. Iyagu dhinac kale ay ka eegayaano waxay leeyihiin sanadkii haddii la kala qaybqaybiyo faa'iidadii yaboohintee xidhiidhka ahayd la mid ma noqonayso, oo dee dibdhac baa ku imanaya yaboohintii, oo dibdhacaasi waxba laga yaaba markaad 6 bilood iska fadhiday qofkii inuu quustayba aanu hadda waxba daydayinba oo haddana mar dambe soo kacday. Laakiin dee taas waxaa loogu jawaabayaa marka horeba cidimay odhan markaa uu sidaa u qaaday waa inuu sanadkaa ugu horeeyo uu yaboohiyo iyadoo iska taallay. Haddaad hadhow toola sanad xidhiidha yaboohiso cala alqowleyn dee waxaad noqonaysaa cala alwajhayni, waxaad noqonaysaa qof markaa wixii ka soo baxay. Ilaan qoladan laa yajuuzu ma laha sanadku waa inuu imika ka bilaabmo ma laha, waxay leeyihin sanad xidhiidha waa in la helo. Markaa waxaan leenahay taasina markaa tacliilkaasi halkan socon maayo. Walawalu adharu buu yidhi. Faidaa carafa buu yihi markuu yaboohiyo wakhtaara tamalluka ee uu doorto lahaansho qaadasho malaka markaasuu milkiyaya. Waqiila waxaa la yidhi yadkhulu fii milkihi bitacriif, yaboohinta ayaabo uu ku milkiyayaa wixii. Qofkii markuu yaboohintii dhammeeyo ujeeddadiisuna ahayd waxaan iska qaado, ma marka sanadkii dhammaato ayuu toos u yeelanaya isaga milkigiisay noqonaysaaba, mise waxay u baahan tahay, wuxuu u baahan yahay inshaau tamalluk, inuu curiyo lahaansho. Siduu u curinayaa? Dee wuxuu odhanayaa hadda laga bilaabo waan yeeshay, waan isa siiyey, tamallaktuhaa, saas inuu yidhaahdo. Mise mar haddii sanadkii dhammaado saasuu ku yeelanayaa. Wejibaa wuxuu leeyahay markii sanadkii dhammaado, niyaduna mar hadday tamallug ahayd, tacriifkii markuu dhammaado milkigiisii bay noqotay, milkigiisii iyay noqotay isaga. Markaa wax dambe laga doonaya ma jiro, maxaa yeelay qasadkiisii hore iyaa lagula dhaqmaya. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay maya, wixii waa milki wareegaya, waa milki wareegaya oo qof ka wareegaya qof kale ku wareegaya, soo ma? Dee inshaa iyo curin buu u baahan yahay, ilaan cuquudun bay wax ku maaratay milki amlaagtu ay ku kala wareegtaa marka laga taga dhaxalkii. Marka milki qahriya ma noqonaya, waxay leeyihin dhaxal ma ahee, wuxuu u baahan yahay inshaa, inuu curin sameeyo tamalluk oo deetana uu markaa ku yeelanayo, kaasaana muctamada qiyaasan calaa saa'iri tamallukaat. Maxaa yeelay waxani maaha mubaax mu ahayn, wax bannaan iska yaalo de mubaaxaadkiya maahe, waa wax milki qof ku jiray. Milki qof wax ku jiray wuxuu milkigaaga ugu soo wareegi karaa un bicaqdin. Marka iminka caqdigii dee labadii daraf suuragal kama aha oo darafkii labaad ma hayno. Dee markaa almacsuuru laa almaysuuru laa yasqut bilmacsuur baan leenahay. Adigu waxaad tidhahdaa tamallaktu, intaa dhe waan yeeshay, waan isa siiyey, wax noocaasa markaad tirahdid iyaad yeelanaysa. Wuxuu yidhi fain halaka, wixii hadduu halaagsamo qabla an yatamallaka, intii aanu isa siinin, lam yadman, damaan laguma le, gacantiisu waa gacan amaana. Marka yaduhu yadu amaana qabla tamalluk wey, sawaaء akhada lilxifdi aw akhada liltamalluk. Man akhada lilxifdi fayaduhu yadu amaanatin mutlaqa baa meesha kaga soo baxaysa. Haddaad lilxifdi u qaadatay intaad hayso dhanba gacantaada waa gacan ammaano, wixii si alle u soo gaadha adiga waxba lagaa weydiiyo. Haddaad litamalluk u qaadatayna qabla tamalluk gacantaadu waa gacan ammaano. Maxaa yeelay asalku de waa inaad qofkii baad u xifdiyeyso, waad in yaboohinaya isagii u daydayeyba. Marka waa alaabaad u haysay, manaad manaaficsanayn, kumanaad intifaacayn, sanadkan hore oo dhan waxaad u haysaa waa isagii uun. Adigu wax manaafico sanadkan hore maarata aad yaboohinaysa aad ku leedahay meeshan ma jirto. Fa idan gacantaadu waxay u eg tahay intaas hore oo dhan gacantii qofkii ammaanada hayay ee wadiica ahaa. Wain halaka bacdamaa tamallaka damina, haddii uu wixii halaagsamo markii uu milkiyey kadib, laakiin damaankii waa lagu leeyahay. Iyaduna halkay ka imanaysaa?
Leannu hadda milkigaagii baba gashayba, waxa weeya waa nooc iqtiraada ba, waaba qardi. Tamallugani yeelashada aad yeelanaysaa waa qardi. Maxaa yeelay waa kii nebigu calayhi salatu wasalaam, fain jaaa saaxibo, qofkii lahaa hadduu yimaado, yacni waxa weeyaan yowma min addahri weey, mar uun haddii uu yimaado wakti uun oo maaragta waxa weeyaan dahriga ka mid ah, dee waxa weeye waad u celinaysaa oo waad siinaysaa. Markaa de hadday iyadii joogtana iyadii baad siinaysaa, haddaanay jooginna bedelkeedii baad siinaysaa. Marka waxaa la yidhi waa qardi, waa waxaad amaahatay oo kale wey. Waxaad amaahatayna dee adiga ayuu damaankaaga ku jiray. Wuxuu yidhi wain jaaa saaxibuhaa, qofkii lahaa hadduu yimaado qabla tamalluk, iyadoo aan la milkiyin, akhadahaa wuu qaadan maca ziyaadatiha, iyadoo dhasheediiba, iyadiyo wixii ku soo kordhayba wuu la tegi. Maxaa yeelay alaabad u haysay unbay ahayd, sanadkii yaabay laba da'ood dhashay, wuu la tegayaa waxaasoo dhan. Wain jaaa hadduu yimaado bacda tamalluki, markaad wixii o dhan ba isa siisay, iyadiyo wixii ay dhashayba waad qaadatay, akhadahaa wuu qaadan maca ziyaadati almutasila, ziyaadada la xidhiidhsan ee jidhkeedii ku jirta, dee inay naaxday, cayishay iyo wixii lamidka ah, cayilkii waxba lagala hari maya, waa la siin. Duuna ziyaadati almunfasila, laakiin wixii ka soocmay dhasheedii wixii lamidka ahaa qaadan maayo, laakiin waa dhashay, waa dhashii ay dhashay yeelashada dabadeed. Eeg, neefkii muddaad haysay mabaad yaboohin, dhowr da'ood bay dhashay, malihid adigu waxaade ili mabaad yaboohin weli, markaasaad yaboohisay, sanad baad yaboohinaysay iyadoo dhowr da'ood wadata. Hadduu yimaado waxaasoo dhan wuu dareersanaya. Yaboohintii markay dhammaatay isagii oon iman iyaad tiri waan isa siiyey, wixii o dhan bood qaadanaysa, wixood isa siisay oo haddana sii tarmay oo midba wax dhashay iyuu mar dambe yimid, waxaad siinaysaa tii asalka ahayd iyo intii da'oodee dhashay lahaanshahaaga ka hor. Ilan marka kuwaasi milkigiisii bay ku dhasheen, kuwaasi milkigiisii iyay ku dhasheen. Wixii laakiin dhashay bacda tamalluk, intii aad waxaan daynsatay waa daynsi weya, dayn ahaan baad u qaadatay, dee waa dayntaadii, wixii ay ku dhashay xoolay aad qaadatay, wixii ay ku dhaleen adiga ayaa iskale. Ziyaadada munfasila saasaad ugala hadhaysaa marka. Wain jaaa hadduu yimaado man yaddaciiha, qof sheeganaya oo wasafahaa uu tilmaamo, tilmaamaheedii buu sheegay, fagalaba calaa dannihi, multaqidkii waxa uu u maleeyo danigiisii qaalib ka noqday sidquhu, ninkan inuu run sheegayo, jaaza an yadfaca ilayhi, way bannaan tahay inuu ku wareejiyaa, walaa yalzamuhu, laakiin kuma waajibayo, ilaa bibayinatin, ilaa uu markhaatiya keeno. Hadduu qof ku yimaado ku yihahdo alaabtaa anigaa lahaa, waa dollar boqol boqola oo maaragtay waxa weeyaan 700 ah ayuu ku yiri, dhammaanteed boqol boqola ama waa wada boqol boqol, mid unbaa konton kontona, gal wax yaroo noocaasay ku jirtay, saasaya wixii oo dhan buu tahay, xabad lamuu seegin, halkaa waddadaa jidkaasaan marayay, maalin heblaayay ahayd, saasa halkaas maarata waddadaasaan ku waayay. Maxaad is leedahay marka? Dee waa wixiisii. Inaad siisaa waajib kuguma aha, inaad siisaa waajib kuguma aha. Maxaa yeelay dee tilmaanta waabuu ku yar maaragtay waxa weeyaan meelahaasuu ka dhegadhegeyn karaayo uu waxaba soo wada ogaan karaa, sabab ma marka nabiguna low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalu dimaaa qowmin wa amwaalahum. Marka albayinatu cala almuddaci, muddaciga maxaa laga rabaa? Bayina laga rabaa. Hadduu bayino keeno way waajibaysaa markaa in la siiyo, lakin haddaanu bayino keenin waajibi mayso. Wayse banaanta haddaad tira wallahi waa wixiisii, inaad ku wareejisaa way kuu bannaanta oo kuma dambaabaysid. Waayahay, haddii markaa hadhowtoole adigoo saa ugu dhiibay uu mid kala yimaado yahdo anigaa lahaa, uu markhaatiya keeno, kii hore markhaatiya muu keena, tilmaan unbuu kuu sheego, waad siisay, ku kaloo markhaatiya wataa yimid, de haddaad kii ka gaari karaysa waad ka soo qaadaysaa, kanaad siinaysa. Haddii uu sidaa kula tegeyna horta kan waad u magdhabaysaa, hadhowna kii adaa raadsanaya. Wuxuu yidhi wain wajada luqdata, hadduu luqadada ka helo fi lxaram, luqadadii xaramka hadday tahay, lam yajuz ma banaana an yaltaqitahaa, inuu qaataa ma banaana, Ilaa lilxifdi, xifdi inuu qaadanayo mooyaane, calaa daahiri lmadhabi, madhabka Shaafici cibaaradiisa daahirkeedu siday tahay waa sidaa. Waqiila waxaa kaloo la yidhi yajuusu way bannaan tahay an yultaqata litamalluki, tamallug laftiisa in loo qaataana iyada lafteedu way bannaan tahay buu qiilkaasi leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu markaa Maka isagoo ka hadlaya yihi: ina hada albalada xaramahu allahu yowma khalaqa asamaawaati waalard. Waxyaalihu markaa sheegay waxaa ka mid ahaa walaa tultaqatu luqatatuhu ilaa man carafaha, walaa yaltaqitu luqatatahu ilaa man carafaha. Qofkii yaboohinaya uunbaa qaata baadida Maka. Marka daahirulmadhabku waa saasoo xadiidka daahirkiisa weeye, qof yaboohinaya unbaa qaata. Macnaheedu waa maxay? Yani qof qaadanayaa ma qaato, ma qaado qof qaadanayaa, qof qaadanayaa ma qaado, ee qof yaboohinaya ayuunbaa qaado wey. Soo arki maysid? Muctamadku waa kaas oo xadiidka daahirkiisu waafaqsan yahy. Waxaa markaa jira qiilkanoo isagu wuxuu leeyahay qof yaboohinaya arrintaas waa sanadkii, qof yaboohinaya unbaa qaata, waa saasoo dee waa sanadkii baa la sheegaya laga hadlaya. Qolada hore markaa maxay leeyihiin? De hadday sidaa tahay maxay maki markaa dhulkii kale kaga duwan tahay? Ilaan dhulkii kaleba qofkii tamallug doonaya waa inuu yaboohiye soo ma sanadkii. Markaa de waxaanuu nabigu u yidhi isagoo beledkan si gaara uga hadlaya walaa yaltaqitu luqatataha ilaa man carafa ama ilaa limunshid, waxay tusinaysaa wax iyada u gaariya inuu jiro. Marka waxa u gaarka wuxuu noqonayaa in aan la tamallugaynin. Waayahay, shuruudihii markaa wixii ku baxay buu hadda inoo gelayaa. Wuxuu yihi wain kaana alwaajidu qofkan helay haddaba hadduu yahay cabdan addoon hadduu yahay, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa qowl wuxuu leeya yajuusu iltiqaatuhu, inuu qaataa way bannaan tahay, wayamlikuhu asayidu, sayidka ayaana milkiyaya bacda alxawli, marka sanadkii uu dhammaado, imaa bitacriifihi, ama inuu isagu markaa yaboohiyo ayuu ku milkiyi maarata sayidku, aw bitacriifi lcabdi, ama addoonkuba uu yaboohiyo. Wathaani qowlka labaadna laa yajuusu, may ma ansaxaya buu leeyahay iltiqaadkiisu. Fain talifat haddaba markaynu dhahno ma ansaxayo, fain talifat fii yadihi, gacantiisa haddii ay ku baaba'do alaabtii uu markaa de xaqdaruu ku qaaday, daminahaa fii raqabatihi, waa jinaayuu geystay, raqabadiisa ayuu ku damaanaya, waa loo iibinayaa. Wain dafacahaa ila sayid, sayidka haddii u dhiibana zaala canhu damaanu, damaankii wuu ka zuulayaa. Wain kaana hadduu yahay nisfuhu xuran wa nisfuhu cabdan, bar xor iyo bar addoon hadduu yahay, fa huwa kalxuri, xorkii buu la mid yahay cala almansuusi, sida Shaafici naskiisu uu yahay. Fayakuunu baynahu wa bayna mawlaahu, wuxuu markaa luqadadan ay udhaxaynaysaa isaga iyo sayidkiisii oo yucarifaani way yaboohin, wayamlikaani waanay yeelani, in lam takun baynahumaa muhaaya'atu, haddii kaltan aanu ka dhaxaynin. Fain kaana baynahumaa muhaaya'atu, kaltan hadduu ka dhaxeeyo, fahal tadkhulu luqatatu fiiha, luqadadu miyay soo gelaysaa kaltankaasi? Fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa mid wuxuu leeyahay annaha tadkhulu, way soo geliyo, fain wajadahaa fii yowmihi, maalinkii kalkiisa ahayd hadduu helo addoonku, kaanat lahu, isaga ayaa iskale maalinta. Wain wajadahaa fii yowmi sayidi, maalintii kalkii sayidka hadduu helayna, fahiya lahu, sayidka ayaa yeelanaya. Wathaaniin qowlka labaadna wuxuu leeyay ma laa tadkhulu, kaltanku iyada ma gelaayo, fatakuunu baynahumaa, maalintii la doonaba ha la hele, way u dhaxaynaysaa. Wakhurija fiihi, waxaa lasoo takhriijiyey, waa mansuuskaa horuu sheegay muqaabilkiisii, qowlun aakharu, qowl kale ayaa lagu takhriijiyey, lasoo takhriijiyeyo annahu kalcabdi, inuu addoonkii caadiga ahaa uun uu la mid yahay. Wain kaana mukaataban, addoonku hadduu mukaatab yahayna, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midi uu yahay annahu kalxuri, waa xorkii buu la mid yahay, yucarifu wuu yaboohin, wayamliku waanu yeelan. Wathaani ka labaadna uu yahay annahu laa yaltaqitu, mayane ma qaadanayo, yani iltiqaadkiisu ma ansaxaya ma aha, laakiin ma haynayo oo isagii loo dayn maaye, waa laga wareejin. Fain akhada, hadduu qaato, intazaca alxaakimu min yadihi, gacantiisa waa laga siibay, dowladda ka qaadi, wa carafahu, xaakimka ayaa yaboohin, uma yatamalaku lmukaatabu, markaa kadib mukaatabkii ayaa markaa yeelanaya. Xorriyada markaa wixii ku baxay buu inoo sheegayaa addoonkii oo dee saddex qaybood: addoonkii caadiga ahaa iyo kii barxorka ahaa iyo kii mukaatabka ahaa buu kuu sheegay.
Addoonkii caadiga ah laba qowl baa ku sugan. Eeg, maxaynu luqada laba macnaa ku sugan, labada macna maxay kala ahaayeen? Iktisaab iyo amaane iyo wilaaya. Xagga wilaayada addoonku shaqo kuma leh, laysa min ahli lwilaayaat. Laakiin xagga iktisaabka dee addoonku waa min ahli liktisaab, oo xaabadii uu soo gurtay wixii uu soo qaato dee sayidkaa iska yeelanaya mubaaxaadka, tamalukul mubaaxaadkii wuu lahaa. Haddaba xaggaynu raacinaabay labada qowl ku kala fayshan yihiin, waana markaanu sayidku ufasixin, markaanu sayidku ufasixin weeyaan. Waxaa markaa halkan la rajaxayaa meeshii nooc wilaaye abaa jirte, kas iktisaabku ha jiro, laakiin labadii macno meesha way ku wada jiraan. Macna aliktisaabna wuu ku jiraa, macna alwilaayana way ku jirtaa. Walaysa huwa ahlan lilwilaaya. Mar haddaanu ahlilwilaaya aanu ahayn ninkani markaa wixii markaa ma yeelanayo, ma iltiqaadkii xaq uma laha. Saasaa markaa rajaxan, sidaa iyaa rajaxan. Deetana haddii markaa uu qaato dee waxaa la eegayaa hadday dee taallo alaabtii qofkii ka qaata ayaa multaqid noqonaya, ama sayidkiisa ha noqdo ama qof kale ha noqde. Haddii ay ku baaba'da gacantiisana raqabadiisay ku tacalluqaysaa, waa alaab markaa jinaayo uu geystayoo alaab uu baabi'iyeyoo de waxaa lagu yeelanaya marka waa in hadhow talo haddii qofkii uu yimaado waa la iibinaya, addoonkii baa la iibinaya, markaasaa laga siinayaa xaqiisii. Kaasi waa ka barxorkii u kaalay. Kii barxorka ahaa Imaam Shaafici naskiisu siduu yahay umkana ugu qoran yahay waa inuu qofkii xorta ahaa la mid yahay. Maxaa yeelay ninkani dee xoolana wuu yeeshaayoo tamalugaad buu leeyahay, xoolihiisaana wilaayadooda isagaa leh, isagaa ka mas-uula. Markaa mas-uuliyaddii xoolihiisaba nin qaadi kara weeyaan. Marka saas mar hadduu yahay sidii qofkii xorta ahaa buu la mid yahay, saasaa mansuusa. Qowl kale oo markaa mukharaja baa jiro, addoonkan caadigaa laga soo saarayo laleeyahay isaga laftiisii addoonnimaa ku jirte, dee waa kanoo wilaayaadkii kaleba ma qaban karo, wilaayatu nikaaxi male, wilaaya cala alkhayr male, soo garan maysid. Marka mar haddana wilaayaadkii kaleba lahayn tanna yaanu yeelan. Qola halkaa ka takhriijisay way jirtaa, laakiin sida saxdii waxa wey waa kaa mansuuska ah. Haddaba waa la eegayo isaga iyo sayidkiisii haddii aanay maalmaha qaybsan dee wixii uu soo helay waa la wada leeyahay, labadoodii way yaboohinayaan, sanadkii markuu dhamaadana way kala qaybsanayaan. Haddii laakiin ay maalmaha qaybsadeen oo maalina sayidku uu leeyahay oo maalintii sayidka ay tahay, maalina isagu uu leeyahay oo maalintiisi ay tahay, oo wixii maalintaa uu shaqaysto sayidku aanu shaqo ku lahayn, wixii maalintii sayidka uu soo shaqeeyana dee sayidku uu wada leeyahay, waa muhaayaada la sheegay, kaltan baa jiray. Haddii haddaba luqadadii ma iyadana kaltankii ma gelayaayo, luqadadoo keliya maaha, waa waxaa loo yaqaana alaksaabu naadira. Markan maalmaha la qaybsaday ma waxa qaybtan gelaya wixii caadiga ahaa ee laysla yaqaanay markaaba kolley maskaxda ku soo dhacayay markii la qaybsanayay maalmaha, mise wixii maskaxda ku soo dhacayay waxa naadirkee maskaxda aan ku soo dhacayniba ee si alla mararka qaarkood isaga iman karaaba, iyaga laftooduna qaybtaa way gelayaan. Halkaasaa markaa uu khilaafku ku jira. Waa laba wejiyo, agsaabta naadirka ahoo dhan muhaayaada ma gelayaan mise ma gelayaan, khuseeyo weeyaan. Haddaba labadaa weji waxaa markaa dee rajaxan in ay gelayso muhaaya-adu, inay gelayso. Maxaa yeelay dee waa kasbi, iyaguna mar hadday maalmihii qaybsadeen, maalinta wixii uu shaqaysto o dhan isagaa le, wixii wax lagu yeeshana isagaa lagu leeyay. Maalinta kale wixii uu shaqeeyo o dhanna sayidkaa iskale, ama wax naadira ha noqdo ama wixii la yaqaanay ha noqde. Taasaa markaa rajaxan. Kan kale isagu wuxuu ka eegayaa dee waxani maskaxdaba kumay jirin markii waxaan la qaybsanayey, intan kale unbaa maskaxda ku jirta, markaa intii dee lagu raali ahaa ee maskaxda ku jirtay uun qaybtii ha la geliyo, saasuu markaa isaguna dhinacaasuu ka fiirinaya. Kii mukaatabka ahaa buu inoogu dambeysay, addoonkii mukaatabka ahaa isaga markaa qowleyn baa ku sugan. Qowleynkan isaga ku sugani labadii qowle addoonka ku sugnaa maaha ee laga eegayey laysa ahlan lilwilaaya iyo laysa ahla iyo maarata huwa ahlu liliktisaab. Waayo ninkani iminka dee xoolihiisiiba isagaa wilaayadiisa isagaa ka mas-uula wilaayadoodani, wilaaya cala almaal calaa maalihi dee wuu leeyahay mukaatabku, laakiin isaga ishkaalku wuxuu kaga jira lidalik labada qowlba, labada qowl kii la qaataba ninkan markii wixii uu soo qaato luqadadiisi waa asaxaysa, itiqaadku wuu asaxaya, laakiin axkaamtii baan ku tacalluqayn buu qowl leeyahay.
Oo yaboohintii iyo ilaalintii iyo wixii baanu ku tacalluq. Khilaafku markaa waxa uu ka imanayaa waa xaggii tabaruca, laysa ahlan litabaruc. Ilaalintan iyo xafidaadan iyo waxana waa nooc tabaruca iyo ammaanadan la haynaya. Markaa maadaama aanu ahlun litabaruc aanu ahayn, ayuu markaa qowlkani uu leeyahay laa yasixu iltiqaatuhu, iltiqaadkiisu ma asaxayo. Laakiin muctamadku waxa weeye ninkaa iltiqaadkiisu wuu asaxayaa, wixiisina isagaa yaboohinaya, marka dambena isagaa yeelanaya. Maxaa yeelay dee waa kaasuu wilaaya cala almaalna wuu lahaa, calaa maalihi, iktisaabkiina maaragtay xaq buu u lahaa. Tan markaa arrintan tabaruca la sheegayna, dee tabaruc waxaani maxdiya maaha, waa nin shaqaysanaya weeyaan. Wuxuu yidhi wain kaana faasiqan, hadduu faasiq yahay, kuriha lahu an yaltaqita, waa loo karaahiyeysaa iltiqaadkii. Fain iltaqada, hadduu markaa soo qaato, uqira fii yadihi, gacantiisaa lagu day, fii axadi alqowleyn, labada qowlee ku jira midaani siduu leeyahay. Wantusica minhu, waa laga siibi, fi laakhari, qowlka kale siduu leeyahay. Wayusallamu dalika, waxaa alaabtaa loo dhiibi, ilaa hiqatin, qof lagu kalsoonyahy. Wahal yanfaridu bitacriif, miyuu yaboohinta la keli noqonayaa? Fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa yanfaridu bihi, wuu la keli noqon. Wathaani, ka labaadna wuxuu annahu yudamu ilayhi, waxaa loo la raacin man yushrifu caleyhi, qof kormeero u ah. Faidaa carafa, markii yaboohintii uu markaa la yimaado, tamallakahu, wuu iska yeelan. Faasiqii iltiqaadkiisu wuu ansaxaya qowlan waaxidan, wuu ansaxaya. Laakiin waxaa khilaafku uu ku jiro waa karaahiyo, waa loo karaahiyeysta, waayo de waxaa laga yaabaa inuu tacadi iyo xadgudub sameeyo. Markii oo daba soo qaado, miyaa loo daynaya alaabtii ha haya, mise waa lagala wareegaya oo dowladdu way ka qaadaysa oo waa la haynaya ilaa inta yaboohintu ay dhammaanayso? Qowleyn baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay kol haddii iltiqaadkiisi uu asaxayo, dee waa loo daynayaa, haddii aan maaragtay waxa weeyaan laga cabsanayn inuu ku takrifalo. Dee aan laga cabsanayn ku takrifalo, waa loo daynayaa. Qof markaa kormeero oo kala warqabana waa loo samaynaya. Qowlka laakiin kale waa muctamadkiiyo, wuxuu leeyay may, waa laga qaadaya. Maxay? Kol hadduu faasiq yahay ammaano male, kol haddaanu ammaano lahayna xadgudub inuu dhacayo iyay u badan tahay, markaa waa laga qaadaya, qof lagu kalsoon yahay baana loo dhiibaya. Yaboohina waa la odhanaya. Haddaba markuu yaboohinayo, ma keligii baa yaboohinaya mise cid kale oo kala warqabta yaboohinta ayaa la raacinaya? Qowl wuxuu leeyahay isagaa la keli noqonaya. Maxaa yeelay khiyaanada dee laga baqanayo inu alaabta khiyaameeya, alaabtina inaan ka qaadnay meel dhignaye, isaga yaboohintii un baa loo diray, ha yaboohiyo, ila yaboohintii khiyaana kuma sugne. Laakiin qowlka muctamadkii wuxuu leeyay may, keligii yaboohin maayo, waayo waxaa laga yaabaa isagiioo intuu in waa yaboohiye yidhahdo isagoo sidii la rabay aan u yaboohin, waa nin faasiqa, sidii la rabay inuu u yaboohin waayo yaa laga yaabaa, qof kormeeraa yaa loo samaynay. Wain kaana kaafiran, gaal hadduu yahay, faqad qiila, waxaa la yidhi yaltaqitu, wuu milkiye, wuu qaadanayaa baadidii, wayamliku, waanu milkiyaya, wahuwa asaxu, qowlkaas wejiga asaxa ah weey. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi laa yaltaqitu fii daari lislaam, daarulislaamka waxba ka qaadan maayo, walaa yamliku, mana milkeeya haddii uu qaado. Waaya, kii gaalka ahaa isaguna dee rashiid ma aha markaynu eegno xaggii diintiisa. Haddaba gaalkii dimiga ahaa ee dhulkii gaalada, wixii dhul gaala uu ka helo luqadadiisu way u asaxaysaa. Wixii dhul gaala uu ka helo dee way u asaxaysaa, laakiin wixii dhul islaam uu ka hela ayaa waxaa ku jira laba qowl, laba weji. Weji wuxuu leeyahay waxa weeye sidii aynu ixyaalmawaadkaba ugu diidnay, ixyaalmawaadka inagii u diidnay, soo ma? Tanna waa la mid. Markaa luqadadan xoola islaam bay u eg tahay, kol haddii daar islaam uu ka helay ma qaadanayo. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay maya, waxani waa nooc iktisaaba, xaabadiiba waa kii guranayay looma diiday, macaadintii looma diiday maca gaalkii, soo ma? Marka halkan ixyaalmawaadkii maahee, halkani dhulkiina ma wixii maa wax la manaaficsanayo, dhulku wuu ka culus yahay. Marka wuxuu la mid yahay xaabadii la guranayey iyo ugaadhii iyo wixii lamidkaa buu la mid yahay, way u bannaan tahay, kaasaana markaa asaxa. Wuxuu halkan ka gelayaa markaa wixii la helayey iyo aqsaamtiisii. Waxaa la helayaa waa dhowr qaybood. Wax markaa jamaad ah oo aan noole ahayn iyo noole.
Noolihiina wuxuu u qaybsamayaa dad iyo xoolo. Dadkii markaa waa addoomihii de. Addoomihii baadi ahaan waa loo qaban karaa, waa loo qaadan karaa, laakiin waa markuu yar yahay inuu mayiska ahayn baa layihi. Inta aanu mayiska ahayn, qof markaa wax kala garanaya inta aanu ahayn wey. Ama hadduu wax kala garanayo dee lama iltiqaadayo, waxaa la odhanaya halkeed ka timid iyo reerihiin inoo sheegaya halkeed ka timid iyo de isagaa la waraysanaya. Haddaba wuxuu addoontiiba markaa inoo sheegaya, wuxuu yihi wain wajada hadduu helo jaariyatan addoon taxilu lahu xalaal u noqonaysa hadduu yeesho oo uu ku istimtaaci karayo, lam yajuz lahu uma banaana an yaltaqitahaa inuu luqada ahaan u qaato litamalluki isagoo doonaya inuu milkiyo, bal yaakuduhaa lilxifdi, xifdi ayuunbuu u qaadan karaa. Markaynu baabulqardi soo maraynay, baabulqardi markaynu soo maraynay waxaynu nidhi addoonta yaa la amaahin karaa? Qof aanay xalaal u ahayn. Kii ay xalaasha u ahayd lama iqraadin karo, qardi ahaan looma siin karo, waynagii nidhi, si aanay u shabihin icaaratu alabdaac ama icaaratu alfuruuj. Tanna waa sidii oo kale oo luqadada waynagan le waa wixii marka la tamallugo qardi bay noqonaysa. Markaa sidii aynu halkaaba qardiga usoo diidnay iyaa halkan la diidaya haddii addoontani ay tahay mid uu markaa xalaashan karayo inuu markaa u qaato litamalluk. Amaa lilxifdi de waa la ogolyahay, ilan iyadu ma aha wax istimtaaci meeshii ku banaanaan maayeen. Waayahay, weli xoolihiibuu ku sii socdaa, dadkii halkaasuu kaga baxay. Wixii markaa u kaalay xayawaanka ahaa, noolihii kale xoolaha ahaa, waxaa loo kala qaadaya iyagana laba qaybood. Qaybtii koowaad buu ka hadlay, wuxuu yihi wain wajada hadduu helo daallatan baadi tamtanicu iska celinaysa min sigaari sibaac dugaagga yaryar, dacwadiiyo wixii lamidka ah. Maxay iskaga celin? Saddex mid ahaan: biquwatii xoog, kal ibili sida geel iyo walbaqari lo'di, aw bisurcatihi ama orod iyo markaa dheerayn, kadabyi sida markaa deeradiiyo wixii lamidka ahaa, aw bitayaraani ama duulimaad, kal xamaami sida xamaamkii. Xamaam cidi leedahay haddaad aragto, ama deero cidi leedahay, ama lo iyo waxaa lamidka iyo geeli. Fain kaana waa la kala qaadi, halkaad ka heshay ba haddana la eegi. Fain kaana fii mahlakati, meeshaad ka heshay hadday tahay meel bahgooye ah, bannaan, yani aan cidi deganayn, cidi deganayn hadday tahay, waayahay, lam yaltaqithaa litamalluk, tamalluk inaad u qaato lama ogola. Oo de waa kii xadiidkii Zayd ibni Khaalid, maa laka walaha nebigu alay slat slam ku yiri, tamallugii lama ogola. Fain iltaqata lidalika, hadday taasi ka dhacdo tamallug u qaado, damina, ilan wuu xadgudbay, damaankeeda waa lagu yeelan wixii soo gaara. Fain sallamahu ila alxaakim, fain sallamaha ila alxaakim, hadduu dowladda iskaga wareejiyo, beri'a min adamaan, damaankii saasuu kaga beri noqon, maxaa yeelay dee dowladdu wilaaye ayay xoolaha ku leedahay. Wain iltaqata lilxifdi, haddii laakiin uu u qaadayo geelan iyo lo'dan uu u qaadayo si uu u ilaaliyo uun ee isaga aan damac kaga jirin, fain kaana xaakiman, qofkan hadduu dowladdii yahay, jaaza way bannaan tahay, maxaa yeelay dowladdu dee wilaayay ku leedahay xoolihii dadkii xoolahaba. Wain kaana hayrahu, haddaanu qofkani qof markaa dowladdii aanu ahayn, faqad qiila waxaa la yidhi yajuusu, xifdigu wuu u bannaan yahay. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi laa yajuusu, may uma bannaana. Kan laa yajuusu li itlaaqii xadiidku eeganaya, maa laka walaha. Kan kalena wuxuu leeyahay xadiidku wuxuu ka hadlayay wixii tamallug ah, wixii tamallug uu ka hadlayo waa kii markii arigii la weydiiyey, khudha fainamaa hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi. Markaa waa tii tamallugii ayuu xadiidku ka hadlayey, tii qofkii ilaalin uun u qaadayey xadiidku kama hadlayn. Ilaalintuna waa ixsaanu, ixsaankii markaa la diidi maayo, kaasaa muctamada inaan la diiday. Kaasi waa qaybtii hore markaa noolaha ama maarata xoolaha. Qaybta labaad, wain kaana hadday xoolahani yihiin mimaa laa, markaa halkaa imika la soco, geelii laga helay ama wixii mumtanica ahaa ee laga helay meel banaana ayuu ka hadlay. Maxaa inoo dhiman? Geelii iyo lodii haddii laga helo dee magaalo iyo meel la degan yahay way inoo dhimanta, qaybta dambu raacin doona. Wuxuu u wareegay qaybtii kaloo ah wixii aan dugaagga iska celinayn. Wain kaana hadduu xoolahan yahay mimaa laa yamtanicu, wixii aan iska celinaynin dugaaggaasi, kalghanami waaba sida adhigii, wasigaaril ibili geelii yaryaraa, walbaqari lodii yaryarayd, jaaza iltiqaatuhu, inuu markaa qaataa way bannaan tahay, yani lilxifdi walitamaluk labadiiba. Xadiidkii Zayd ibni Khaalid baana tusinayay. Wuxuu yidhi faida iltaqatahu, markii uu haddaba qaado xoolahan Kii tamalluga doonayey, kii kale de wuu ilaalin uune. Fa huwa bilkhiyaari, waxa uu markaa khiyaar maaratay la dooransiinayaa bayna an yaxfadaha calaa saaxibiha, inuu xaggii xifdiga u wareego, tamalluga iska daayo oo qofkii unuu ilaaliyo. Taasi waa mid. Hadduu xifdi u qaaday dee wuu ilaalinayaa uun. Waaya wayatabaраca bilinfaaqi calayha, iyo inuu markaa waxa weeyaan uu ilaaliyo oo uu ku tabaruco isagu nafaqadeedii iyo markaa de waxay u baahan tahay, way u banaantahay. Taasi waa qodob. Wa bayna iyo an yucarifa, inuu markaa yaboohiyo oo sanatan sanad, uma yatamallakaha, sanadkaa kadib uu markaa isa siiyo, sidii xadiidkuba uu tilmaamay. Wa bayna an yaakulahaa, iyo inuu markaa iska cuno imika, wayagrama qiimatahaa, qiimaheediina uu markaa magdhabo, idaa jaaa saaxibuhaa, qofkii lahaa haddii uu yimaado, aw yabiicahaa fi lxaal, iyo inuu imikaba iibiyo, wayaxfada hamanaha, lacagteeda uu xafido, calaa saaxibihaa, qofkii lahaa u ilaaliyo, wayucarifahaa sanatan, sanadna uu markaa yaboohiyo, uma yatamallakahu, kadibna uu lacagtii iska qaato. Waaya xoolihii aan iska celinayn dugaagga, arigiyo wixii lamidka ahaa, haddii iyagana bannaan laga helo, haddii laga helo magaalo way noo iman doontaa, waa la israacin labadii qaybood. Haddii bannaan laga helo, de haddaad xifdi u qaadayso waa caadi oo kuu bannaan tahay, nafaqadiina waad ku tabaruci. Haddaad tamallug doonayso, saddex baa kuu bannaan. Kow, in aad dee sanadkii yaboohiso, nafaqadeedana dee adigu aad qabto ood ku tabarucdo, iyo in aad imikaba iska qalato intood is siiso adoo waxba yaboohinin, ilan wixii wuxuu u baahan yahy wuxuu cuno, adigiina kuma qasbanin inaad ku tabarucdo. Marka inaad imikaba iska qalato, meeshiina waa bannaan baa la joogaa, lama joogo magaalo, la soco. Iyo xaaladda markaad taa samayso, dee markaa lacagtii baad magdhow ahaan udhigaysaayo, markuu qofkii yimaado lacagtii baad siinaysa. Iyo xaaladda saddexaad oo inaad iibiso, khiyaarka saddexaad, inaad iibiso, hadaad cid kaa iibsata hesho oo deetana lacagtaa aad dhigto, neefkii labada jeer waad yaboohin, haddaad qalatayna waad yaboohin, haddaad iibisayna waad yaboohin. Deetana haddii de qofkii la helo lacagtii baad siin, haddii la waayana sanadkii markuu dhammaado lacagtii baad iska qaadan. Saddexdaasaad kala dooranaysa. Saddexdaa weliba ta u nafci badan qofkii lahaa iyaad ku dadaalaysaa baa. Saddexdan xaggee laga keenay? Dee waxaa laga keenay qiyaaska, qiyaaskii baa laga keenayaayo. Wixii dee waxa weeyaan man inaad nafaqaysa adiga waajib kuguma aha, inaad markaa iska sii dayso oo dee qofkii ka dayacanto, iyo inaad dee u ilaaliso isagii ay u fiican tahay in markaa waxa weeyaan aad u qaaddo, inaad qaadana inagii waa sunna, waa mustaxab. Dee markaa adigii lagu odhan maayo haddana lacag bixiye, inaad markaa iska qalatood lacagteedii magdhow ahaan u dhigto, iyo inaad iibiso oo lacagtii oo de iyadu waxba kaa doonaynin aad meel dhigto. Saasaad intaasaad kala dooranaysa, iyo inaad dee sanadkii yaboohiso ood adigu nafaqadeedii aada bixiso. Wuxuu yihi wain wujida fi lbaled, haddii laga helay xayawaanka geel iyo adhiba, haddii magaalo laga helo, fa huwa luqatatun, waa wixii luqadada ahaa ee baadidii la qaadanayey weeyi. Yucarifuhaa sanatan, sanad buu yaboohin geel iyo adhiba. Ilaa annahu idaa wajad, deetana sanad buu yaboohin, ama dee saddexdii shay aynu soo sheegnay iyuu kala dooran. Ilaa annahu laakiin idaa wajadahu fi lbalad, haddii magaalo laga helay, laa yaakulu, wuu iska qalanaya, wuu cunaya, ma jirto. Wa fi saxraa, lakiin markuu bannaan ka helo, yaakulu, wuu iska qalanaya hadduu doono. Maxaa loo diiday halkan in la iska qasho? Waxaa la yidhi waxaa sahlan cid kaa iibsatay inaad hesho, cid iibsatay inaad hesho iyaa iska sahlan markaad magaaladii joogto. Markaa iska qalan maysid neefkii baadida ahaaye, cid iibsataad raadin, kadibna waad iibin, lacagtii baanad hayn, ama neefkii waad iska haysan, waad nafaqayn, waanad yaboohin, sanad kadibna waad iska yeelan. Labadaasa kala dooranaysa. Tii saddexaadee ahayd iska qalo iyaa meesha ka baxaysa. Saas weeye markaa dariiqada muctamadkii. Markaa la kala saari maayo geel iyo adhigii halkan, oo xadiidku muu kala saarin, maxaa san loo yeelay? Xadiidka macnihiisii baa la eegayo. Xadiidku de waxa weyan taa banaanka joogta ayuu ka hadlay, taa banaanka joogta iyuu ka hadlay. Lakiin marka magaaladii la joogo tuugtii baa jirta, Sidii bahaluhuba u cunayeen iyay tuugtii u qaadanaysaa halka. Marka intii tuug qaadan lahaa inaad qaado qofkii u ilaaliso ood waxa weeyaan u yaboohiso iyaa dee ka fiican. Marka xadiidkii waxaynu markaa ku khasisaynaa cumuumaadkii kale ee de maaratay xifdulmaalka sheegay. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi huwa mayaane marka dhulka beledka laga helay kamaa low wujida fi saxraa'i, wuxuu la mid yahay kii banaanka laga helay. Laa ya'khudu lmumtanica, wixii maarata is ilaalinayey la qaadan maayo, geel iyo wixii lamidka ahaa. Wayaakudu wuu qaadanaya hayra almumtanici, kii aan is ilaalinayn arigiyo kala ahaa. Ilaa annahu laysa lahu laklu fi lbaladi, laakiin markuu qaato kaa markaa ariga ah dee beledkii ku cunay maarata inuu iska qasho u banaanaan mayso. Walahu laklu fi saxraa'i, saxraa hadduu joogo laakiin way u banaanida, waan soo marnay. Qiilkani muxuu kii hore kaga duwan yahay un ariiqa maarata qoladani waxay leeyihiin geel iyo arigii sidii banaankaba loo kala saarayay iyaa magaaladiina loo kala saarayaa, itlaaqa xadiidka iyaanay markaa iyagu ay qaadanayaan. Ama intan dambe ee laysa lahu laklu fi lbaladi iyo lahu laklu fi saxraa, dee labada qowlba taa way ka midaysan yihin. Wuxuu yidhi wain kaana, halkaa waxaynu kaga baxnay xoolihii noolaa, waxaynu u gudbaynaa jamaadaadkii, wixii aan noolayn. Wixii aan noolayn markaa waxay u kala qaybsamayaan iyaguna wax dee sidiisaa isaga oolaya sida lacagtii iyo wax xumaanaya. Iyagu de wax nafaqo u baahani ma jiro oo de iyagu waxay cunaan ma doonayo ila wixii maba noolee. Waxay u kala baxayaan wax xumaanaya iyo wax aan xumaanayn. Wixii aan xumaanayn hadal uma baahnee, waa tii laguu soo sheegay, icrif cifaasahaa wa wikaaha uma carifhaa sana, sanadkii baa la yaboohinaya iyada. Wixii xumaanayey ayaa isaguna qayba ah. Wuxuu yidhi wain kaana maa wajadahu, hadduu yahay waxaan uu helay mimaa laa yumkinu xifduhu, wixii aan la ilaalin karin ee xumaanaya, kal hariisati, sida xalwadii hariisada ahayd oo kale, iyo wa gayrihaa wixii lamidka ahaayee de wax qoyan ama raashin bisil ahaa iyo wixii lamida de markaa xumaanaya, caanihii xumaanayay. Ilan sac baad heshay irmaan sici markaad hesho dee caanaha ku jira soo ma, caanihii waad lisaysaa. Caanihi markaad listo haddaad tidhahdo intaan sanadkaan saca yaboohinayo caanihiisuna waan uun dhigayaa, dee wixii markaa way xumaanayaan oo maaratay waxaana dhow lagu intifaacin bay noqonayaan. Marka maxaad samayn haddii markaa wixii uu yahay wax aan sinaba loo ilaalin karin ee inuu xumaado iyo in markaa de waxa weeyaan la cuno un ay noqonayso? In kaana wuxuu yidhi in kaana haddii maa wajada waxaanu helay mima laa yumkinu xifdu, wax aan la ilaalin karin ee xumaanaya, kal hariisati iyo wagayra wixii lamidkaa, fa huwa mukhayarun, qofkan waxaa la kala dooransiin bayna an yaakula, inuu iska cuno, wa bayna an yabiica, inuu iibiyo. Hay la odhan maayo, laba kala dooraa la odhan, inaad wixii iibiso iyo inaad iska cunto. Oo hadduu magaalo joogo ma iska cunayaa mise iibi un baynu odhanaynaa? Waxa la xataa hadduu magaalo joogo inuu iska cunaa tan way u bannaan tahay, waayo waxaa laga yaaba wixii waxaan xumaanaye intuu dayday iyo cid iibsata inuu wixii xumaadaaba dhici kartaba. Markaa labadiibaa u bannaan. Fa in akala, markii uu cuno, cazala, wuxuu gaar u dhigi qiimatahu, lacagta qiimihiisii, muddata tacriif, muddada uu markaa yaboohinaya sanadkaa lacagtii meel buu iska dhigi. Wa carafa, markaasuu markaa yaboohin sanatan sanad, uma yatasarafu fiiha, markaa kadib yuu lacagtii iska soo qaadan iskaga tasarufi. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi marka muxuu saa qoladaas maxay saa uleeyihiin? Dee waxay leeyihiin waxa weeye luqadadii waa tii aan loo ogolayn ilaa uu yaboohintu dhamaatay inuu ku tasarufo. Marka waa kan imika ninkana waxaan iska sameeyey, neefkii uu iska qalanayey iyo waxaanuu iska cunayey, lacagtii waa inuu meel iska dhigantahay si wax u yaallaan intaa wax yaboohinayo. Wa qiila waxaa kaloo yucarifu, ma wuu yaboohin, walaa yaczilu qiima, lacagu meel dhigayaana ma jirtee, wuu yaboohin wixii unbuu yaboohin, neefkii uu qashay iyo hariisadii uu cunay wuu yaboohin, uu lacagu meel dhigayaana waxba ma jirayso. Kanaana rajaxan, waayo waxaa la yidhi waxaa u fiican qofkii alaabta waxaan lahaa inaan waxba meel la dhigin, lacag inaan meel la dhigin baa u fiican. Waayo haddii la lacag baa meel la dhigayaa, lacagtaasi hadhow ammaanu bay noqono, haddii la xado kiibaa laga xaday baa iman, ilan innagaa ku qasabnaynu halkan dhige. Haddaynu nidhaahno waxba meel ma dhigaya waa lagu leeyahayna, dee wax markaa la xadi kara ma noqonayso oo qardi bay noqonaysaa. Sidaasaana markaa u fiican baa la yidhi qofkii, dee sida isaga u fiican baana la sameynayay, markaa wax meel la dhigaya ma jirto, kana markaa rajaxa. Wuxuu yidhi wain araada albayca, iib hadduu doono inuu markaa hariisadii iibiyo ama neefkii de ariga ahaa, rafaca alamra ila alxaakim, xaakimka ayuu markaa dowladda ayuu arrintii u gudbinaya, maxkamaddu geynaya.
Iyagoo odhanaya iibiya. Markay iibiyaanna dee yaboohintiibu bilaabaya, lacagtiina waa la haynayaa. Markii deetana yaboohintii ay dhamaato yaa markaa lacagtii iska qaadanaya. Maxaa markaa dowladda saa loogu samaynaya? Dee dowladda waxa lagu samaya adiga qofkan laguma ilan wakiil kama tihid, qofkii kumanuu dirsanin, mas-uulna kama tihid, markaa siaad xoolihiisa u iibisaa? Dowladdaa dadka ka mas-uula, dowladda ku wareeji, iyadu ha iibiso. Saasay marka xaggaasay ka fikirinayaan culamadu. Fain lam yakun xaakimun, haddaan xaakim jirin ama uu yahayba de mid isagiiba hadduu doono wixii iska qaadanaya, kolkuu mid iska qaadanaya mid in jirin baa laga soo qaadaya. Baaca binafsihi, qofkani isagun baa iibini. Waxabasa thamanu, lacagtiina meel buu dhigayo, wuu hayn muddadaa uu yaboohinayo. Waxaas waa wixii aan markaa la ilaalin karaynin ee qaab loo ilaaliyaa aanu jirin wey. Wuxuu yidhi wain kaana hadduu yahay maa wajadahu waxaanuu helay yumkinu islaaxuhu, haddii la hagaajin karayo, ka rutabi, waaba sida rutabkii timirtii qoyanayd ee rutabta ahayd weli timir noqonin, taasi de waa la qallajiya, waa la engejiyaa, iminkana tallaagadaaba lagu ridaa. Fain kaana alxadu fii baycihi baacahu, haddii ay u fiican tahay qofkii lahaa in la iibiyo wuu iibin. Wain kaana alxadu hadday dheefta ugu jirto iyo faa'iidadu fii tajfiifi in la engejiyana jafafahu, wuu engejina u qallajinayo, deetana wuu ilaalin. Qarashka lagu qallajinayana xaggee laga bixinayaa? Waxaan lagu qallajinaya lagu engejinayana dee waxaa laga bixinayaa hadduu isagu bixiyo ku tabaruco waa halkeeda, haddii kale qayb kamidaa la iibin, markaasaa intii kale lagu engejinayo markaa lagaga shaqayn, ama dee haddii tallaagad lagu ridayo dee tallaagada maaragtay kiradeeda haddii maaragtay ay ku filan tahay lagaga bixinayaa. Markaa saddex qaybood bay kuu noqday jamaadkiina, saddex buu kuu noqday: wax aan hawl u baahnayn, iyo wax hawl u baahan si uu baaqi usii ahaado, iyo wax aan si loo sii hayn karaaba jirina xumaanaya. Mid walbana wuu kuu sheegay xukunkiisii. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Haddaan mobil helo kadib uu yimaado qof sheeganaya inuu isagu leeyahay, biinkiina uu ka furo, hal yalzamu icdaa'uhu? Kol hadduu qofkii calaamada sheego, mobilku siduu egaa iyo wixii uu ahaa iyo binkiisii iyo wixii uu sheego, oo ay deetana aad u malaysay inuu isagu leeyahay, way kuu bannaan tahay, laakiin laazim kuguma hadde. Waad fahantay. Shirkad baa cidda alaabteeda u iibisa u ballan qaada faa'iidada in kamida oo la isla og yahay, mararka qaarna abaalmarin aan lagu heshiin bay bixiyaan. Markaa intaa khayru macluumka ah waa maxay xukunkeedu? Markii ay leeyihiin qofkii waxaa samay waxaasaa la siinaya, wixii inuu wax la garanaya noqdaa waa shardi. Haddii hadhow wax kaloo aan la isla ogeyn kuugu daraan, dee waa khayr. Wax kaloo aan la ogeyn hadday kuugu daraan khayr uun bay noqon, ziyaadatu khayrin. Haddii ay marka horeba yidhaahdaan qofkii waxaa noo keena abaalmarin fiican baanu siinaynaa, oonay waxba markaa sheeginna, qofkii shaqadii qabtay ujratulmithli buu da yeelanaya. Waxyaalahaasoo kale idinku xalisaan baa la doonaya, dee weyn kusoo aragnay kitaabada nagu soo noqnoqotay, taasoo kale inay idinku xalisaan ba inay soo gudubta maaha. Hal yajuuzu lilmuslimi luqadatu alatii ya fi awطaani alkufaar maca akhdiha watamaluk bigayri tacriif? Eeg maya, de haddii ay tahay, hadday yani xoolihii gaaladii xarbiyiinta hadday tahay og tahay inay iyagu leeyihin qolada xarbiyiinta iyo dagaalku inaga dhexeeya, de waa la iska qaadanaya, waa la iska qaadanaya. Laakiin haddii aanad sidaa u ogeyn ee luqado ay tahay, waxaa loo baahanayaa tacriifkii. Guriga ay dowladdu ku siisay ee guryaha dowladda ka mid ahaa iyo baabuurkii dowladda, marka dowladdii ku siisay dhacdo, dowlad kalena meesha timaado, inta badan wasaaradda way iska wasiirada miyaa way iska qaataan, sax miyaa? Qaabkii dee laguu siiyey bay ku xulantay. Haddii si saxa laguu siiyey, tamallugna laguu siiyo, qaado lagu yidhi, oo dantu ay ku jirtay in lagu siiyo, dee qof maaragtay waxa weya loo baahan yahay baa too la doonaya meesha in la dejiyo, meeshaa lagugu dejinayey oo dadka ummaddaa kaa faa'iideysay, ama waad baahnayd oo markaa waxa weeyaan dadkii de in wax la siiya xaq u lahaa baad ahayd, saasaa laguu siinayey. Hadday wax noocaasa ay ahayd, Oo wuxuuna tamliik u ahaa ee lagu siiyey ee aanay ahayn uun imtaac in lagu yidhi iska deganow, dee in lagaa qaado markaa xaq loogu yeelan maayo. Arrinkan iminka masaajidada ka jira ee wax waloo laga dhex helo mas-uulka masjidka loo keenayo, iyagana ay ka soo laalaadinayaan mixraabka sida tusbaxyada, bal ka waran wixii haddaad qaaddo luqadadii oo deetana meel ka laalaadiso, hadhow haddii la xada adaa lagugu leeyay. Ila wixii haddaad qaaddo gacantaba haddaad ku qaaddo mas-uuliyaddiisii aday ku raacdo. Markaa dee inaad ilaaliso meel ilaashan, wixii halkan laga soo laalaadiyana miyaa la ilaaliyey? Waxba lama ilaalin. Saacadaha marka qaarkood halkan lasoo suraa haday doonaan qaaliya, markaa sax maaha. Warqad ha la qoro, dibadda lagu dhajiyo. Saacad baa masaajidka laga helay, qofkii lahaa muadinka ha u yimaado ama nambarkaa ha soo garaaco, saasoo kale, oo sanadkii markaa hala yaboohiyo. Hadhow haddaad doonto iska qaadade. Wallahu aclam.